Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyay xarigga loo geystay nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ah nabadoon caanka ahaa gobolka Banaadir. Nabadoonka ayaa waxaa lagu xiray degmada Xamarweyne, iyadoo taliska booliiska gobolka Banaadir ay soo amreen in la xiro, isagoo nabadoonka lagu soo eedeeyay inuu geystay aflagaado madaxeed iyo sidoo kale qalqalgelin amni. Waxaa iska soo dabadhacayay cambaareynta falkan xariga loo geystay nabadoonka, kaas oo ay siyaasiyiin hore, madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo dalka soo maray ay cambaareynayeen xeriga ay dowladda Soomaaliya u geysatay nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo la dhashay xildhibaanka caanka ah Cismaan Xaadoole. Ayaa horey uga hadlay arrimo xasaasi ah oo la xiriira dhulboobka iyo sidoo kale in dowladda federaalk Soomaaliya ay burburinayso hanti shacab, isagoo dhinaca kale nabadoonka madaxweynaha ku sheegay inuu yahay geedka loo yaqaano garaska. Si kastaba haatee, nabadoonka ayaa ugu dambeyn waxaa lagu xiray saldhigga degmada Xamarweyne, isagoo taliska booliiska ay sheegeen in ninkan nabadoonka uu geystay aflagaado madaxeed iyo sidoo kale qalqalgelin amni. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyay arrinkan, isagoo ku tilmaamay in madaxda dhaqanka aysan ahayn in la taabto, sidoo kalena ay yihiin in si gooni ah loo ilaaliyo nabadoonada iyo ogaasyada beelaha Soomaaliyeedna aysan dhaqan u ahayn in la xiro. Sidoo kalena guud ahaanba Soomaali ay ka dhowrsan jirtay xiridda nabadoonada, ogaasyada iyo sidoo kale dadka ee Soomaalida u ah hormuudka. Isagoo cambaareeyay xarigan loo geystay nabadoon Xaadoole, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadda uu soo saaray ayaa u qorneyd sida tan: Waxaan cambaareynayaa xariga iyo tacadiga loo geystay nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Nabadoon Xaadoole oo ku kacay difaaca dadka nugul ee la barakiciyey ee ku dhaqan Muqdisho waxaa loo xiray in laga hortago guuxa dadweynaha iyo dadaalka waxgaradka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah ku tagrifalka hantida danta guud iyo dadka Soomaaliyeed. Arrinkan waxa uu muujinayaa ilaamaha amniga loo adeegsanayo dano shakhsiyadeed oo guracan. Madaxweynaha waxaan ku adkeynayaa, ayuu yidhi, in deg deg loo sii daayo nabadoon Xaadoole, lagana waantoobo in cabashada iyo codka dadweynaha lagu wajaho caburin iyo xarig, taas oo dhaawacaysa dowladnimada iyo kalsoonida shacabka, keeni kartana kacdoon khalkhalgeliya xasiloonida dalka. Sida ku cad qodobka 15aad, 18aad iyo 20aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, waxa uu qeexayaa xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Waxa uu qof kasta xaq u leeyahay xorriyadda hadalka, kana qayb qaato ama abaabulo kulamo uu ku muujinayo cabasho. Sidaas darteed, waxaan ka digayaa caburinta dadweynaha iyo falcelinada noocan oo kale ah ee lagu beegsanaya hormuudka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, xariga nabadoon Xaadoole ayaa waxaa horey usii cambaareeyay madaxda Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ah golo mucaarad ah, kuwaas oo guud ahaanba cambaareeyay, sidoo kalena ku takrifal awoodeed iyo sidoo kale caburin iyo aamusin bulshada Soomaaliyeed ku tilmaamay xariga nabadoon Xaadoole. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku jirtaa xilli xasaasi ah iyo sidoo kale xiisad siyaasadeed oo aan deganeyn, iyadoo dhinacyada madaxda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada, kuwa mucaaradka iyo guud ahaanba nabadoonada ay haatan wajahayaan culeysyo kaga imaanaya, iyagoo wajahaya hanjabaado iyo cagajugleyn ay dowladda federaalk Soomaaliya u geysanaysa dadkaasi, iyadoo dhinaca kalena mararka qaar ay la kulmaan in dadkaasi loo geysto tacadiyo xarig oo aan la soo taagin wax maxkamad ah.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.